Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku muxuu duqaymaha uu ku sameeyey gudaha Iiraan? Iiraanse maxay kaga jawaabtay, iyadoo la sheegayo laba weerar oo culus inay qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan? Sheekada ugu xiisaha badan ee qaybta dambe barnaamijkan idinkuga hayo waxay tahay warbaahinta taageerta ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo soo saaray video kooban oo ay ugu magacdareen "Waa xaggee halka aynu ku dili doono Trump?" Videogaas oo markiiba maamulka xarunta X ay ka saareen. Sidoo kale waxa uu khalkhal geliyey Aqalka Cad iyo Madaxweyne Trump. Haddaba qaabka ay u dilayaan iyo videoga iyo sida ay usoo bandhigtay Iiraan ayaa waxay noqotay mid cabsi weyn ku abuurta Trump iyo kooxdiisa. Haddaba sheekada xiisaha leh qaybta dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ay soo kordhawaan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu sida caadada ah kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa xiisada Bariga Dhexe, dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka, taliska dhexe ciidamada Maraykanka warkii ay soo saareen weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo qeybta dambena aynu ku eegi doonno wixii iyaguna ay sameeyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku bilaabaynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen xarunta isgaarsiinta la socodka badaha ee la yidhaahdo Tashabhaar, meesha la yidhahdo ku taala. Haddaba Maraykanku waxay sheegeen in xaruntan ay ku taalay dekadda la yidhaahdo Al-Shahiid Kalantri, deegaanka la yidhaahdo Shabhaar oo ku yaala koonfurta Iiraan. Dhismaha burjigan lagula soconayay dhaqdhaqaaqa badda ayaa la burburiyey sida Maraykanku ay sheegeen, waxaana la sheegay in uu burjigani isku xirayay shabakad dhan oo dhanka xeebta ku teedsan oo isgaarsiin ah oo lagula soconayay ilaa badda Cumaan oo ciidamada ay isticmaalayeen. Waxaana la sheegay tani inay qayb ka tahay burburinta awoodda ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo weliba dhibaatada Iiraan ay ku hayso marista marinbiyoodka Hurmus sidii wax looga qaban lahaa. Haddaba sheegashada dhankan ayaa waxaa la sheegayaa in warar kale ay sheegayaan in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan iyaguna ay ka shaqaynayaan weeraro lagu qaado maraakiibta halkaa maraysa oo Iiraan aanay ogolayn. Haddaba sheegashada Iiraaniyiinta ee ku saabsan in askar lagu dilay gobolka Maraykan ah, waxaa la sheegay ama in askar kale la qabtay inay tahay war been ah oo markaa ku saabsan wararka la shaacinayo ee Iiraaniyiintu ay shaacinayaan. Way marka dhowr arrimood ee warbixinta Maraykanka taliska uu soo saaray isugu jirtaa. Mid burji ama dhismo weyn oo isgaarsiin ah oo ilaa Baxrul Cumaan iyo dhulkan lagala socday badda oo dhan oo isgaarsiino kale isku xirayay oo muhiim ahaa sida ay leeyihiin Iiraan ay lahaayeen waa burburinay yidhaahdeen. Waxaasay ka hadleen. Waxyaabaha layaab kale ee warbixintooda ay kusoo dareen qaybta dambe waxay tahay inay beeninayaan. U fiirsada, waa taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Waxaan beeninaynaa ay leeyihiin warar la isla dhex maray oo sheegaya in askar kuweenna ah la dilay, kuwana la qabtay, iyo maaragtay wararkaas la shaacinayo oo meel walba socda inay yihiin warar aan waxba ka jirin. Marka xataa meediyihii waa laysku garaacayaa.
Waxa waaye waxyaabo badan oo lagugu cabsigelinayaa la samaynayaa. Marka waa sheegashada Maraykanka iyo waa waqtiyadii lasoo dhaafay. Waa barnaamijkaygii galabka wixii ka dambeeyey, wixii dhacayaan ka hadlayna. Wixii hore waa kasoo sheekeynay, qolo walba waxay qararamsatay waa ka hadalnay. Intaan marka waa intii dhacday galabta ilaa caawa ayay marka sheegeen. Waxaa ugu weynaa burburinta burjigaas, ama burjiga waxaa lahahdaa dhismaha isgaarsiinta ee markaa ay lahaayeen. Waxayna qayb ka ta yidhaahdeen awoodda la wiiqayo ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa ilaalada kacaanka Iiraan. Amerikaan marka alaabtiisa meelaan dhigno, waxaan gelaynaa iyaguna wixii wakhtigaa ka dambeeyey maxay shaqaa oo qabteen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba marka ugu horreysa marka aynu eegno warkii ay soo saareen. Haddaba warbixinta ugu horreysa ee la soo saaray waxay sheegaysaa in weerar sideed diyaaradood oo drones ah ay ku qaadeen Iiraaniyiinta saldhigyada xisbi mucaarad ku ah Iiraan oo xaruntiisu ay tahay Arbiil, waqooyiga Ciraaq, meesha Kurdistaan la yidhaahdo. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa ay duqeeyeen oo ay si khasaaro xoog leh u geysteen sideedda drones oo ay ku weerareen ciidanka Iiraan oo markaa halkaa ay weeraradaasi ku qaadeen. Waaye tan marka waa qayb. Sideed diyaaradood oo drones ah ayaa waxaa lagu weeraray xarumaha xisbiga Kurdiga ah ee Iiraaniga ee mucaaradka ah ee degan Arbiil. Arbiil waa waqooyiga Ciraaq, meesha ay degan tahay Kurdistaan xukuumadda la yidhaahdo ee markaa maamulka hoosaadka Ciraaq ah halka ay degan yihiin ayaa lagu weeraraa leeyahay xisbigaas mucaaradka oo markaa la shaqaynayay Maraykanka xarumihiisa ayaa la baabi'iyey. Waaya warka kale ee cusub isaguna soo kordhay ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen waxa uu yahay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Al Cudeyd ee ku yaala dalka Qatar. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay fuliyeen weerar ballaaran oo la yaab ahaa oo kadis ahaa oo ay ku qaadeen saldhigga Al Cudeyd ee Qatar. Al Cudeyd waa saldhigga Maraykanka ugu weyn oo ku leeyahay Bariga Dhexe, waa saldhig weyn halkaas. Marka Al Cudeyd aa lahaa mufaaja'a waxa la baal oo aan la filayn ayaynu meel walba drones uga gelina yidhaahdeen iyo gantaalo. Saldhiggaa markaa isaguna jugtiisu waa qabaa ay leeyihiin, waa loo yaabaa. Marka waxaa marka shaqada waxay qabteen intaynu kala maqnayn in la weeraray Ciraaq, meesha la yidhaha Kurdistaan ay weerareen Iiraaniyiinta, iyo sidoo kale inay weerareen saldhigga la yidhaahdo Al Cudeyd. Dhanka kale war kalaa isna soo baxay oo warkii galabta ka daba yimid. Suuriya iyo Maraykan labaduba waxay beeninayaan in wax dhibaataa ay soo gaartay saldhigga Altanaf la yidhaahdo ee ciidamada Maraykanku ay ka degan yihiin Suuriya, oo ay Iiraan sheegtay inay dhulka la sintay oo ay baabi'isay. Laakiin dhinacyadan waxay leeyihiin arrinkaasu sax ma ahan, warkaasi wax ka jira ma jiraan. Dhanka kale warar kale oo iyaguna soo kordha ayaa sheegaya in Maraykanka uu doonayo Trump iyo kooxdiisu in dagaalka ay sii weyneeyaan oo ay ballaariyaan, waxayna dalbadeen diyaaradaha kuwa waaweyn ee hawada ku siiya shidaalka diyaaradaha dagaalamaya in Israa'iil la geeyo oo markaa halkaa ay markaa ku diyaar noqdaan, taasoo markaa macnaheedu yahay laleeyahay in Maraykanka uu doonayo inuu sii ballaariyo dagaalka, iyadoo dowladaha gobolka iyo Bakistan iyo Shiinuhuna ay aada uga digayaan arrintaas oo ay leeyihiin dagaalka hadduu sii ballaarto khatar fara badanaa ka dhalan karta. Arrimihii dagaalka iyo wixii jug la isgaarsiiyey ilaa galabta ilaa caawa haddaynu intaa kaga gudubno, sheekadu way socotaayoo ilaa wixii soo kordha barnaamijyada dambaan isku waraysan doonaa. Ilaa caawa waa la isgaraaci doonaa, meeshan la iskuma naxariisanayo. Waayahay, sheekada ugu xiisaha badan marka caawa oo Twitterka inta la soo geliyey videogii laga tiray, adduunkii oo dhan la yaaban yahay, ayaa waxaa soo saaray warbaahinta afka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ku hadasha ee Iiraan Ayaa video kooban soo dhigtay. Haddaba markaan idin tuso sheekada xiisaha leh ee arrinkaa laga qoray. Wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay: wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan waxay baahisay video ay ciwaan uga dhigtay "Xaggee weeye meesha aynu ku dilayno ninka la yidhaahdo Trump?" Wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ciwaan looga dhigay "Xaggee ayaan ku dilnaa Trump?" Muuqaalka waxaa lagu soo bandhigay meelo fara badan oo uu ku jiro bogga wakaaladda ee Telegramka iyo weliba meesha ay ku leeyihiin X ama Twitterka. Laakiin maadaama Twitterka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Elon Musk, ayaa waxaa la sheegay videogii wax yar kadib in halkaa laga saaray. Haddaba muuqaalka ayaa wuxuu muujinayay in markaa waddada kolonyada madaxweynaha Maraykanka ay marsiiyaan marka uu booqanayo meesha loo dalxiis tago ee la yidhaahdo Mar-a-Lago ee ku taalla Florida. Wuxuuna tilmaamayaa buundooyinka halkaas iyo meelaha la marsiiyo inay yihiin meelaha ugu macaan ee lagu qarramsan karo lagu leeyahay ninkaas. Haddaba si kastaba ahaatee, waddada la sawiray si toosa oo markaasi khariidada looguma soo bandhigin, laakiin waxay muujinaysaa in la qorsheeyey meelaha uu marayo in ninkaa lagu khaarijin doono. Waxaa sidoo kale la og yahay in waddada safarka Trump ee Florida la bedelay oo markaa mar kale markii laga shakiyey in markaasi walxo aan la garanayn halkaa lagu arkay. Haddaba tan iyo markii la dilay aayatullaahigii hore Iiraan Cali Khamenei 28-kii February, Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanba waxay ku celcelinayaan iyo aayatullaahiga cusub oo wiilkiisa ahba inaan laysaga hari doonin dilka Cali Khamenei oo loo aargudi doono oo dhiiggiisu uu meel cidla aanu ku bixi doonin. Waay odaga xaggee ku cunnaa? Inta miyaa? Halkan miyaa? Meelihii uu marayay dhanaa la keenay odagii. Oday marka xaguu maraa? Meesha inuu maro la rabo waa la yaqaanaa. Oday marka isagoo Turkiga joogo waa tii waagii uu baqay uu yidhi nimanka way idilayaan, laakiin waa dardaarmayo. Waxaan ka dardaarmay markay idilaan 1000 gantaalaa lagu dhufanaa, yidhi, kuwo kalena waa loo raacin doonaa. Marka ninka isagoo awalba khalkhalsanaa oo cabsidaas qabay ee caawa haddana waxay u shaaciyeen, u yaaciyeen videogan la leeyahay "Xaggee ku dilnaa odaga? Ma halkan? Ma inta? Ma inta?" Waa meelihii uu marayo o dhan. Marka ninkii cabsidiiyaa kusii badataa leecaho, meel uu galuu leeyahay. Marka nimankanna way ugu talagaleen inay ninkaa wareersan sii waalaan. Marka barnaamijkana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa barnaamijkeenii caawa. Haddaba waan filayaa haddii aad u baahan tahay tafaasiil dheeraada oo ku saabsan dagaalkii maanta dhacay saakay ilaa galabta inaad ka daawan karto barnaamijyadeenna koowaad iyo kii labaad oo aanu si weyn ugu faahfaahinay. Midkan saddexaad waxaanu ku soo koobnay ilaa caawa ilaa galabka gelinkii dambe wixii dhacay ayaynu kusoo koobnay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, like gareey oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.